Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay walwalka. Hadda waxaynu soo qaadanhaynaa adilooyin iyo dhacdooyin inoo caddaynaya walwalka maaragtay. Kow, ardayga iyo aaditaankiisa iskoolka. Iskoolka furitaankiisu markuu soo dhowaado iyo aaditaankiisu, ilmaha yaryari waa ka walwalaa iskoolka. Mar sariirtuu ku gadoomi, wuxuu leeyahay mar madaxaa layga hayaa, mar wuxuu leeyahay caloosha ay xanuunaysa, mar cunaha ay xanuunaysa buu leeyahay. Arrintaas waxaa weeye shucuur maaragtay nafsaani ah oo xagga nafsadda ah oo ku saabsan walwalka. Arrinta labaad waa gabadha yacni uu ka raago guurku ka raago. Waxaynu ku jirnaa walwalkii. Haddii gabadha uu guurku ka raago, iyaduna welwel baa ku dhalanaya maaragtay, nervous bay noqonaysaa, timaha xataa qaar baa ka dhacaya, caadi ay helaysa bayna si nidaaman u helaynin, jidhkeedaa isbedelaya, dhaqankeedii baa isbedelaya. Waxay noqonaysaa qof dadka maaragtay ka xidhan oo meel maaragtay inta badan jecel keligeed inay maaragtay ay noolaato, ay dadka la noolaanin bay jeceshahay. Waxaasuna waa walwalkaa keenaya. Arrinta saddexaad waa ardayga markuu imtixaanka gelayo. Ardayga markuu gelayo imtixaanka, isna waxaa ku dhasha arrin layaa maaragtay walwal oo uu ka walwalayo: talow muxuu noqon doontaa, su-aasha ma ka jawaabi karaa, imtixaanka mabaasay suu dhacayaa, xaalku suu noqonayaa, maadadaas siduu ku noqon doonaa. Yacni walwal baa ku jira imtixaamka uu gelayo iyo duruustaas maaragtay lagu imtixaamayo. Waxaynu ku jirnaa walwalkiiya. Arrinta afraad oo walwalka keenaysa waxaa weeyaan yacni aruuska oo la kulmayo xaaskiisa habeenka u horeeya ay wada kulmayaan. Halkaana walwal baa jira, ama xagga gabadha ama xagga ninka maaragtay. Marka laba qof oo ay dhici karta awal ayna waxba soo ahayn oo suuqaa wada joogtay yaa habeenkaa guriga isugu keenayaa. Marka mid walba dhinaciisu ka walwalsan yahay: talow muxuu kuu noqon doonaa, ay gabadhu leedahay ninkanu aad ismehersateen oo saygaagii noqday. Ninku wuxuu leeyahay: talow gabadhan maxay kugu noqon doontaa oo zawjadaadii noqotay? Marka qof kasta dhinaciisu u walwalsan yahay habeenkaas. Khaasa walwalkaas wuxuu bilaabanayaa markii dadku ka kala tagaan. Markaa hore caruusadda waa la joogaa, saaxiibadeed baa la joogta, la jooga, caruuska waa la joogaa, saaxiibadii baa la jooga. Laakiin markii loo kala tago oo ay noqotay nin iyo xaaskii loo kala teg, markaasuu walwalku bilaabanayaa. Arrinta shanaad oo walwalka keenta waxaa weeyaan qofka markuu business sameeyo, uu meel cusub furo, isna walwal baa ku jira. Talo ma ku khasaaraysaa, ma ku faa'iidaysaa? Yacni isna walwal gaaraa ku jira. Qodob kaloo walwalka keenaya waxaa weeyaan, waxaanu ku jirnaa walwalkii, qofka dumarkaa markii la furo oo ay ninka isagoo ay kala tagaan, yacni mustaqbalkeeda u welweleysaa: talo maxay noqon doontaa, nin fiican ma heli doontaa mise heli mayso, ninkeedii u dhaama ma u dhaamayaa, ma u darsanaysaa? Walwal baa markaa ku jira gabadhii maarata saayida. Waxaa kaloo walwal ku jira hooyada iyo carruurtada markay qaan gaadhaan ahay oo waqtiga dhalinyaranimo ay ka baxaan, iyaduna ay ka walwaleysaa noloshooda iyo mustaqbalkooda. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, walwalku muxuu yahay baan soo qaadanaynaa. Ahay, walwalku waxa weeyaan isbeddel insaanka ku imanaya xagga nafsadiisa iyo jidhkiisa intaba. Walwalku waa naxdin weeye. Walwalku waa sugnaan la-aan weeye. Waa dhaqdhaqaaq ay dhaqdhaqaaqaya maarata jidhka meelaha ka mid ah, oo xitaa qofka markuu naxsan yahay waa waxbaa dubaaxiya. Insaanku markuu walwalayo cabsi baa gelaysaa.
Taas oo la yidhaaho maarata xagga Laatiinka maaragtay phobia lagu magacaabo. Waa xasilooni la-aan weeye, waa daal weeye, waa dhiid baa ka imanaya, waxaa nervous buu noqonayaa. Welwelka waxaa ka hadlay culimadii muslimiinta oo uu ka mid yahay maaragtay Ghazaali uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maaragtay Ibn Xasm uu ka mid yahay. Ghazaali arrintaa ka hadlaya wuxuu yihi welwelku waxa weeyaan waa xanuun ku dhacaya qalbiga oo qalbigu uu gubanayo oo isagoo markaas yacni u malaynaya wax aan fiicnayn inay dhacayaan. Welwelka culimadu waxay u qaybiyeen laba qaybood. Kow, qayb caadi ah, oo taas waxa weeyaan welwelka uu insaanku ka walwalayo yacni aakharo iyo rajada Ilaahay uu ka qabo, oo waa arrin fiican inuu ka walwalo. Maxaa taas waxay u keenaysaa? Toobad bay u keenaysaa, soo noqosha u keenaysaa, iimaankiisii oo cusboonaysiya u keenaysaa, tawakul Ilaahay uu tawakul u keenaysaa, rajo Ilaahay uu ka qabay u keenaysaa. Waxaasoo dhan bay keenaysaa. Marka qaybta labaad ee welwelku waxa weeyaan waa cabsi saa'ida weeye, oo insaanku markaas uu gaadhayaba quusasho. Haddii Ilaahayna waa keenaya maarata raxmadda Ilahay lagama quuso, ka quusa naxariista Ilahay lagama quuso. Ay taasoo markaa keenaysa dacfi iyo cudur iyo caqli oo kaa naaqusa. Ibnu Xasm oo isna ka hadlaya maaragtay welwelka wuxuu yidhi waa arrin asaasa oo insaanka maaragtay laga helayo oo ah yacni dhibaato maaragtay. Hadalkiisu kiya sii wata yaa wuxuu yidhi waxyaalaha ugu daran insaanka waxa weeyaan cabsida iyo hamiga iyo cudurka iyo fakhriga. Waxaasoo dhan buu ka walwalayaa maaragtay, oo naftiisu ay ka walwalaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay hamiga iyo qaabka loo daweynayo. Haddii aan soo qaadano xadiidkii maaragtay Abu Hureyra, Ilahay raala ka noqday, uu nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii akhlaaqdiisu ay xumaato naftiisu cadibayaa, qofkii hamigiisu batana jidhkiisaa bukoonaya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marar badan Ilaahay wuxuu ka magangelayay hamiga iyo cabsida iyo tiiraanyada iyo walwalka iyo in la istaweeyo. Oo kii nebigu yidhi Ilaahay ma soo dejinin cudur uusan soo dejin dawadiisa, cudur kasta Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dawadiisa ee isdaaweeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey cabsida xoogga leh ahay oo insaanka wareerisa. Insaanku waa in uu rajo ku nool yahay ahay, wuxuu ku jiraa bayna alkhawf walrajaa, cabsi iyo rajo labadaas waa inay ku jirta insaanka bani aadamka maaragtay ahay. Isla markaas waa inuu Ilaahay aaminsan yahay oo wax kastoo ku yimaada inay tahay xagga dee Ilaahay, khayr iyo shar intaba inuu aaminsan yahay. Taasay ka mid yahay maarata arkaanul iimaankii ahay. Walwalka insaanka kuma dhashee wuxuu ka qaadaa bulshada uu ku nool yahay iyo mujtamaca uu ku nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay iyo wakhtiguu nool yahay. Insaanku waa inuu madaxa ku hayo arrimaha soo socda. Kow, waa inuu og yahay inuu yahay makhluuq Ilaahay abuuray oo daciifa oo aan naftiisa hanan karaynin oo dadka kale aan wax anfici karaynin oo xeelad iyo xoog Ilaahunbaa iska leh ahay. Inaku xeelad iyo xoog midna ma lihin, waxaan nahay insaan daciifa. Awoodda insaanku waa yar tahay, meel kasta ha gaadho kama kaamil ma aha. Dabeecada insaanku kaamil ma noqon karo. Intaa wuxuu maaragtay u bambaxayaa uu ku jiraa gafaf. Insaanku wuxuu la kulmayaa ilowsho, wuxuu la kulmayaa cudurro, wuxuu la kulmayaa balaayooyin iyo masiiba ku dhacayso.
Maadaama insaanka dabeecadiisi ay saa tahay, wuxuu u baahan yahay meel uu ku kaalmaysto iyo meeluu kula cararo iyo hanuunin iyo waxyaalaha u baahan yahay wax ka dhargiya oo ku gacan siiya. Ahay, taas waxaa weeyaan markii Ilaahay maaragtay uu ku tiirsan yahay oo Ilaahay uu tala saarto. Ahay, insaanka daciifnimadiisa Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu dooni Eebe inuu idinka fududeeyo, waxaase la abuuray dadka isagoo tabar yar. Eebe wuxuu doonayaa inuu idiin fududeeyo axkaamta sharciga ah. Insaankana waxaa lagu abuuray daciifnimo. Insaan daciif awal baa la yidhi, oo waa tii ahayd laba arrimood oo sharciga ku bannaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dooran jiray ta dhib yar buu dooran jiray. Waxaynu ku jirnaa insaanka daciifnimadiisii. Ilaahay meelka wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwatan ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe waa kan idinka abuuray tabaryari, haddana idinka yeelay tabaryari, kadibna xoog, haddana xoog, haddana idinka yeelay tabaryari iyo xoog. Eebe wuxuu doonuu abuuraa, waana wax walba oga weeye, wax walba kare oo uu doono. Dada waxaa laydinka abuuray dhibic mani ah oo gabadha raximkeeda ku dhacay oo daciifnimo ah. Markaasaa maraaxilkii soo marteen oo ilmihii uurku jirkii, kabcadi dhalashadii, nuujintii, naaska laga guriyo, intaasoo dhan waa xaalad maarata dacfi ah. Insaanku markaa kabacdi wuxuu isu bedelay dacfinimadii xoog, oo dhalinyaronimadu waa xoog. Dhalinyaronimo waxaa markaas uu isu bedelay haddana gabow. Maaragtay, Ilaahay wuxuu doonu abuuraa oo ah xoog oo dacfi ah oo dhalinyaro ah oo gabow ah oo geeri ah oo nolol ah. Waxaasna Ilaah waa iskal casa wajalle. Waxyaalaha lagu garto maaragtay walwalka waxaa ka mid ah qofku wuxuu ka cabsanayaa inuu fuulo jaranjarada. Wuxuu kaloo ka cabsanayaa meel dad badani ku jira inuu ka hadlo. Waxyaalaha kaloo lagu garto waxaa ka mid ah maaragtay inuu suubiyo dhaqdhaqaaq. Dhaqaaqaasoo ka mid tahay inuu timaha taataabto, inuu cidyaha saas maaragtay u taataabto, sila iyagana maaragtay waxyaala inuu musawiro, inuusan meel ku sugnaanin, haa, inay hurdadu ka tagto, inuu dareemo daal saa'ida, maaragtay cuntada xitaa inuu maaragtay cuni waayo oo ay ka lunto maaragtay yacni baahidii cuntada ay ka lunto, halmaankiisa oo bata, xusuustiisa oo yaraata inuu xusuusto. Maalin waxaynu ku jirnaa welwelke. Waxaa kaloo ka mid ah in afka uu qalalo ama shuban ku dhaco ama caloosha xoogaa ay maaragtay bararto. Waxaa kaloo ka mid ah allergy inuu qaado, uu isxoqo. Waxaa kaloo culamada dhakhaatiirtu caddeeyeen qofku markuu welwelsan yahay inuu madaxa uu xanuuno oo 185 Yaa arrintaas maaragtay baaritaan lagu suubiyey yaa lagu ogaaday. Waxaa kaloo mid calaamooyinka maaragtay glomerulka in kaad haysta ay soo buuxsanto oy kaadidu mar kale ayna mar keli ayna ka wada imanin, ay qofka maaragtay kolba xoogaa ka yimaadaan. Kaloo kamid a wadnaha aada u garaaca. Waxaa kaloo kamid a caajis badan,